Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Arbaco, 11-ka bisha sagaalaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan caawa waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doodii goordhow soo idlaatay ee dhex martay Donald Trump iyo weliba Kamala Harris, oo la filaya dooda keliya oo ay yeelan doonaan inay noqoto, walow Trump uu soo jeediyey in ilaa iyo laba doodood oo kale uu la galo Kamala Harris, laakiin iyadu tan keliya ayay ogolaatay. Doodan oo waqtigii loogu talagalay waqti ka dheer qaadatay oo 90 daqiiqo loogu talagalay, waxay qaadatay 1 saac iyo weliba 45 daqiiqo. 15 daqiiqo oo dheeraad ayay ku darsatay waqtigii loogu talagalay. Waxay ka dhacaysay xarunta dastuurka ee ku taala magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, iyadoo ay tahay doodii toddobaad ee Trump oo madaxtinimo uu ka qayb galo. Waa markii saddexaad ee Trump madaxtinimo uu tartamayo. Kamala Harrisna waxay ahayd teedii ugu horreysay, iyadoo sidoo kalena hadda labada musharax ee xisbiga Jamhuuriga ee Republikaanka iyo kan Dimuqraadiga oo ay u kala sharaxan yihiin ay natiijadooda hadda codbixinta ay tahay 49 iyo 49%, oo doorashadan ay tahay mid aad la isugu dhow yahay. Haddana inta badan gobolada muhiimka oo codadkoodu ay isbedbedelaan, waxaa la kala sarreeyaa hal dhibic amaba ka yar. Marka doorashadan waxay noqon doontaa, haddii xitaa lagu kala guuleysanayo, doorasho si aadah isugu dhow. Sidoo kalena dad fara badan oo weli go'aan aan ka gaarin qofka ay u codaynayaan, doodan caawa il gaar ah ayay ku eegayeen. Waxaa laleeyahay 10-kii qof oo Maraykana toddoba ka mid ayaa daawanaysa. 30% dadka doonaya inay codkooda dhiibtaan oo weli go'aan aan ka gaarin oo dhexdhexaad ah ama madax bannaan qofka ay codkooda siin doonaan, caawa mid weliba waxa uu eegayey doodan yaa ku guuleysan doono. Trump intii uusan dooda imaan waxa uu yidhi, "Ma garanayo waxa aan ka rajayn doono Kamala Harris." Kamala Harrisna waxay tiri, "Ma dhayalsanayo Trump." Sidaa darteed dooda shuruudaheedu waxay ahaayeen tii caadiga ahayd, iyadoo labada musharax aan loo ogolayn wax qoraal ah inay soo qaataan. Ma jiro wax shaashada oo hortooda ka muuqato oo jawaabo ay ka aqrin doonaan. Wax taageeraha ma jiraan. Microfonka qof ka hadlaya maahana qofka kale waa la daminayay. Sidaa darteed waxaa Kamala Harris ay dooratay markii shilinka loo tuuray dhinaca midig inay istaagto, Trumpna dhinaca bidix uu istaago, iyadoo sidoo kalena su-aasha ugu horeysa hal mar la wada weydiinayay, waxaana u dhexaysay labadooda 6 feet. Marka doodan waxay ahayd dood guud ahaan caalamka si weyn looga sugayey, dadka Maraykankana ay yiraahdeenba, "Kamala Harris wax badan kama ogin, marka waxaan doonaynaa in ay iskeen barto." Trump waa la yaqaana, isagoo markii saddexaad uu madaxtinimo u tartamayo. Marka waxay yidhahdeen, "Wax badan kama ogin Kamala Harris." Laakiin waxyaabaha la yaab kalaa waxay ahayd dooda markii labada musharax ee Donald Trump iyo Kamala Harris loo yeeray oo ay soo galeen stageka, intaysan istaagin waxaa sharad lagu dhigtay, horta ma isi salaami doonaan? Waa markii ugu horreysay ee Donald Trump iyo Kamala Harris ay face to face isaga hor imaanayaan oo weji ka weji ay isaga hor imaanayaan. Horey ma aysan isaga hor imaanin. Marka Kamala Harris ayaa kasoo dhaqaaqday stagekeeda, gacan ayayna u fidisay Donald Trump, waxayna tiri, "I am Kamala Harris, waxaan ahay Kamala Harris." Isaguna waxa uu yidhi, "Thank you, have a fun." Marka in ay salaanto, ma isi salaami doonaan, waxyaabaha sharadka lagu dhigtay ayay ka mid ahayd. Marka in iyadu ay gacantii fidiso, isaguna uu ka qaado, waxay ahayd waxyaabo si weyn arrintaasi loola yaabay. Haddaba dooda aan u gudagalno. Marka waan soo koobi doonaa su-aalaha la weydiiyey. Waxaa ugu horreysay dhaqaalaha oo wax laga weydiiyey, dhinaca abortionka oo ilmo iska soo ridista ayaa ku xigtay. Sidoo kalena qodobada kale ee waxaa sii raacay immigrationka, dagaalka Ukraine, midka Bariga Dhexe, arrimahaasi oo idil ayaa sii raacay, arrintii Afghanistan kasoo bixitaankeedii. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo arrinta dhaqaalaha. Haddii aan ku hormaro labada musharax, horta Kamala Harris waxa ay u ekeed qof xoogaa naxsan, halka Trumpna sidoo kalena qof caraysan oo u ekaa. Marka labada olole doorasho, kan Trump iyo midka Kamala Harris, hadda mid weliba guul ayuu sheeganaya, laakiin waa xilli hore oo kama hor dhacayo. Maalmaha soo socda ayay soo bixi doontaa doodaasi ayaa ku guuleystay, imise qof ayaa daawatay, waynu ogaan doonaa. Laakiin waxyaabihii dooda dhexdeeda ka dhacay oo su-aalaha qaarkood, walow Trump inta badan su-aasha marka la weydiiyo uusan si saxa uga jawaabaynin, Kamala Harrisna mararka qaar sidoo kale la arkayay in aysan su-aashii la weydiiyo jawaabteeda saxda aysan bixin doonin, laakiin dooda gudaheeda maxaa ka dhacay? Arrinta dhaqaalaha oo kale.
Mid weliba qorshe cad ma uusan sheegin. Trump waxa uu yidhi, markii aan waddanka ka tegayey dhaqaale ahaan waddanku waa uu fiicnaa, halka Kamala Harrisna ay tiri waxa uu nooga tegay dhaqaalo burbursan iyo cudurkii coronaviruska oo isaguna waddanka faraba'an ku haya. Marka labaduba sidaasi ayaa ay uga jawaabeen dhinaca dhaqaalaha oo ma aysan ku dheeraanin, mid welibana qorshihiisa cad ma uusan sheegin. Musharax weliba 2 daqiiqo ayuu lahaa oo su-aasha la weydiiyo uga jawaabayo, 2 daqiiqo oo jawaab celin oo ku bixin karo iyo 1 daqiiqo oo qofkan wixii uu yiri haddii uu doonayo inuu mar kale uu ka hadlo uu isaguna uu ka jawaabayay. Doorashada 55 maalmood ayaa hadda kaarsan. Arrinta abortionka waa arrinta Trump sida aadka ah u dhaawacaysa. Trump labada waxyaabood oo isaguna ku duulaan tegayo waa dhaqaalaha iyo immigrationka, halka sidoo kale Kamala Harris labada qodob oo iyaduna ay ku duulaysa ay tahay arrinta ilmaska soo ridista, oo Trump ayaa mas-uul ka ahaa saddex garsoore oo isagu magacaabay oo maxkamadda sare uu geeyey ayaa mas-uul ka ahaa in sharcigii loogu talagalay in haweenku aysan ilmahooda iska soo ridi karin oo jirkooda loo madax banaaneeyo, in arrintaasi uu isagu mas-uul ka ahaa, waa uuna qaatay. Iyo weliba arrinta IVF oo caruur ilmaha waalid marka labada waalid ee ilmo dhali waayaan lagu tallaalayo ilmaha. Marka Trump wuxuu yidhi arrintan gobolada ayaan dib ugu celinay, shacabka gobolada ayaana go'aan ka gaaraya. Laakiin waxa ay tiri Kamala Harris arrintan guud ahaan wadanka waxa uu qarka u saaran yahay in haweenka aan loo madax banaaneynin jirkooda, arrintaasi oo haween fara badan taageero ay dhinaca Kamala Harris ay uga helayso. Sidoo kalena arrinta immigrationka waan ognahay Trump waa hubka keliya uu ku duulayo, oo weliba ay sheegtay Kamala Harris, waxay tiri inta doodan uu socoto arrintaasi immigrationka ayuu kusoo celcelin doonaa. Sidoo kalena waxay tiri sharci ay kasoo shaqeeyeen Senate-ka xubnaha muxaafadka ee Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadiyiinta, Trump ayaa soo wacay oo yiri sharcigaasi diida si uu isagu ugu ololeeyo. Marka waxa ay tiri intii xal uu keeni lahaa waxa uu doortay in uusan wax xala keenin, islamarkaana arrintan ololihiisa doorashada uu ku darsado. Trump waxyaabo la yaab leh ayuu sheegay oo lagu qoslay. Uu yiri dadka soo galootiga, gaar ahaan kuwa Venezuela ka yimid, magaalada Springfield ee gobolka Ohio waxaa lagu arkay ayagoo eeyihii dadka iyo bisadihii intay qaataan cunaya. Wariyaasha xiriirinaya oo ABC ka tirsan oo David Muir iyo weliba Linsey Davis, gaar ahaan David Muir, waxa uu yidhi arrintaasi maamulaha magaaladaasi ayaa wacnay, wax cadaynana uma hayno. Marka Trump wuxuu yidhi dadka eeyahoodii la qaatay oo la cunay oo dadkan soo galootiga ay cuneen, bal arrintaasi weydiiya. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee Trump goobta uu ka sheegay ayay sidoo kale ka mid ahay. Trump waxaa la weydiiyey, waxaa tiri masaafurintii ugu ballaarneed ayaan samaynaya, sidee arrintaasi u fulinaysaa? Marka Trump jawaab cad ma uusan ka bixin, laakiin waxa uu yidhi wadamada caalamka dembigii ayaa ka yaraaday, maxaa yeelay dadkii dembiilayaasha argagixisadii gangs-kii annaga ayay noo soo direen oo waddankeenna ayay joogaan. Marka waxa uu yidhi dadkaasi waan celinaynaa. Arrinta immigrationka sidaasi ayay sidoo kale labada musharax ay iyaguna uga jawaabeen. Kamala Harris sidoo kale arrinta la xiriirtay Trump ayay waxa ay ku durtay inuu yahay qof dembiile ah oo lagu helay musuq maasuq dhinaca ganacsiga, ammaanka qaranka oo dukumentiyadii uu qaatay ah, faragelin doorasho iyo sidoo kalena in haween uu faraxumeeyey. Trump arrintaas waxa uga jawaabay, waxa uu yidhi dhammaanba kaysaskaasi waa fake. Maxkamadda sare horaantii bishii Juulaay waa tii xasaanad isiisay, inta badanna hadda waan ku guulaystay, oo waxa uu yidhi waxa ay u muuqdaan in wasaaradda cadaaladda iyo FBI daba arrintan ay ka dambeeyaan. Marka arrintaas waxay ku duraysay inuu yahayba qof intaasi oo kiis ay ku furan yihiin, isaguna waxa uu leeyahay inta badan hadda kiisaskii waan ku guulaystay. Trump sidoo kale waxaa la yidhi January 6 sanadkii 2021-ka markii taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Koongareeska, xilli Koongareeska oo midaysan ay u fadhiyeen codadkii Electoral College-ka inay ansixiyaan, mas-uuliyaddeeda ma qaadanaysa? Arrintaasi waa uu diiday, waxaana dusha uu ka saaray Nancy Pelosi. Waxuu yidhi mas-uuliyaddaasi iyada ayaa mas-uul ka ahayd ammaanka. Halkii haweeney oo taageerayaashiisa oo lagu dilay ayuu soo hadal qaaday. Laakiin Kamala Harris waxa ay tiri waxaa halkaasi lagu dhaawacay in ka badan 130 ciidamadii ammaanka sugaya ka mid ahaa, qaarkoodna waa ay dhinteen. Marka Trump isagu ma uusan soo hadal qaadin dadkaasi, laakiin haddana waxa uu yidhi anigu waxaan idhi si wadaninimo ku jirto oo nabdoon waa inaad ku mudaharaadaan, laakiin wuxuu yidhi anigu qalalaasa ma aanan kicin. Arrintaasina sidaasi ayuu uga jawaabay. Marka mar waxaa jirtay inkastoo microfonadu ay dansanaayeen, haddana mar uu Trump hadlayo uu su-aal ka jawaabayay ayaa Kamala Harris ay hadashay, waxaana uu yidhi, "Wait a minute, I am talking."
Wuxuu yidhi, haye, arrintaasi mid aad taqaano ma kuula muuqataa? Because Kamala Harris ayaa sanadkii 2020-ka markii madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi ee Trump, Mike Pence, ay la doodeysay ayaa hadalka uu kasoo dhex galay, waxayna tiri, "Mr Vice President, I am talking." Marka hadalkii horey u tiri ayuu iyada ku gediyey. Arrintaasina arrin Trump uu sidoo kalena mar kalena "Quiet please" uu yiri. Intay hadashay ayuu yiri, "Bal iga aamus fadlan." Sidoo kalena arrintaasi January 6 haddii halkaasi aan ka baxo, dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa wax laga weydiiyey. Mid waliba Kamala Harris waxay tiri Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo. Oktoobar 7-deedii weerar ayay kooxahan argagixisada ay ku soo qaadeen. Waxaanay tiri waxaa naga go'an in aan xabad joojin sameyno, maxaabiistana la isweydaarsado. Waxaa la weydiiyey hadda ku dhowaad sanad ayay arrintan kusii dhowdahay, xabad joojinna waad gaari la'dihiin. Sidoo kalena Trump waxa uu yidhi Iiraan ayuu soo hadal qaaday oo waxa uu yidhi markii aan xilka ka tegayey wadan oo musallafe ayay ahayd, laakiin hadda 3 bilyan ka badan ayay haystaan oo waa taajiriin, waxayna fangareeyaan kooxaha Israa'iil kasoo horjeeda sida Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Marka waxa uu sheegay haddii la doorto Kamala Harris, waxa uu yidhi 2 sano gudahood Israa'iil siima jiri doonto. Waxa uu sidoo kale halkaasi kusoo hadal qaaday uu yidhi waxay necab tahay dadka Yuhuudda ah, Carabtana waa ay necab tahay. Arrintaasi oo Kamala Harris ay iska fogeysay. Sidoo kalena dhowr jeer ayay hadallo been ah oo Trump uu sheegay ee ku qabatay, iyadoo sidoo kalena waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey dagaalka Ukraine iyo sidoo kalena Ruushka. Waxaana uu yiri dagaalkaasi maba bilaaban lahayn haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, 24 saacadood gudahooda ayaana kusoo gabagabeynaya haddii la ii doorto, isagoo sheegay inuu iska horkeeni doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaare madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu wada hadal siin doono, islamarkaana uu heshiisiin doono. Kamala Harris waxay tiri Trump waxa uu saaxiib leeyahay dadka keligii taliga ah, sida waxay tiri Kim Jong Un, madaxweynaha North Korea, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Hungary Victor Orban, oo xitaa Trump uu soo hadal qaaday goobta uu ka sheegay. Marka waxayna tiri sidoo kale waxa uu yiri isaga, weliba isaga ayaan soo xiganaya ayay tiri, waxa uu yiri maalinta koowaad ayaan keligii taliya noqon doona. Marka waxay tiri ninkan ma ahan in wadanka lagu aamino, dimuqraadiyadda Maraykankana ma ahan in lagu aamino oo wadanka mar kale madaxweyne looga dhigo. Trump dhowr jeer, ilaa iyo tiro ka 15 jeer ayaa magaca Biden uu soo qaaday, uu leeyahay aaway madaxweyne wadanka, isaga miyaa hadda ka ah? Xeebta ayuu markastaba joogaa, yaa wadankan hogaaminaya? Hal mar ayay waxay tiri Biden kulama tartamayo ee aniga ayaa kula tartamaya, ayay ku tiri Donald Trump markii uu hadalka magaca Biden uu dhowr jeer uu soo celceliyey. Sidoo kalena waxay tiri ninkan dadka keligii taliyaasha ah ayuu markastaba jecel yahay, islamarkaana uu la hadlaa. Ugu dambeyntiina Afghanistan ayaa lasoo qaaday iyo kasoo bixitaankeedii. Waxa ay Kamala Harris ay tiri isaga ayaa heshiiskan saxiixay, inaguna waa aan fulinay. Waxaana sidoo kalena isagu uu yiri waxa ay uga soo baxeen si qaabdarro ah oo 13 askari oo Maraykan ay halkaasi ku geeriyoodeen. Islamarkaana sidoo kalena waxa ay sheegtay xitaa in hogaamiyaasha Xamaas uu ku casuumay, hogaamiyaasha Taalibaan uu ku casuumay Camp David, islamarkaana mas-uuliyadda waa ay diiday Kamala Harris iyo maamulka Biden ba arrintaasi inay qaataan. Ugu dambeyntiina halkaasi ayaa dooda lagu soo gabagabeeyey, iyadoo weliba hadallada xiritaanka ah marka horena Kamala Harris la siiyey. Waxay Kamala Harris ay tiri shacabka Maraykanka, iyadoo weliba dhowr jeer la arkayay si toosa ula hadlaysay, shacabka Maraykanku waxay kala haystaan ay hadda caawa arkeen laba fikir oo kala duwan, mid horey loogu soconayo iyo mid weliba dib loogu laabanayo, mid ay rajo ku jirto, mid damac uu ku jiro iyo sidoo kalena mid dhaqaalaha Maraykanka kor loogu kobcinayo. Sidaa darteed waxay tiri indhihiina ayaa idiin macalina caawo. Sidaa darteedna Trump isaguna halkaasi ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa oo waxa uu yidhi 3 sano iyo bar Biden iyo Kamala Harris waxba ma aysan qaban, hadda haddii la doortana waxba ma qaban doonaan. Marka doodan yaa guuleystay weli lama oga. Sidoo kalena arrinta caafimaadka ayaa laga hadlay oo Trump la weydiiyey Obamacare, waxaad horay intii aan madaxweynaha wada 4 sano dhehaysi waan bedelayaa, maxaa qorshaa oo haysaa? Waxa uu sheegay inuusan wax qorshe ahaynin, muddo 9 sano uu dhahayay Obamacare waan bedelayaa, wax ka wanaagsan ayaan raadinaya, welina ma uusan keenin. Marka labada olole doorasho, kan Kamala Harris iyo kan Donald Trump, mid weliba hadda guul ayuu sheeganayaa, laakiin waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda cidda ku guuleysatay doodaasi, iyadoo welibana doorashada hadda 55 maalmood ay ka harsan tahay oo maanta ay ku jirto, islamarkaana codbixintuna ay isku dhowdahay. Dad fara badan oo weli aan ka gaarin go'aan cidda ay u codayn doonaan, doodan caawa wax ma ka bedeli doonta ayaa ah midda keliya oo la isweydiinayo. Islamarkaana dhinaca aftiyada yaa kor mari doona labadooda, maadaama hadda ay siman yihiin gobolladana.
Qaarkoodna codadka ay ku kala hogaaminayaan gobolada isbedbedela ee toddobada ah, hal dhibic amaba ka yar mid weliba uu kan kale ku hogaaminayo. Yeed dhinacaasi codbixinta ay u badan doontaa maalmaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa, iyadoo ay muuqato inaysan dood kala jiri doonin sida hadda muuqato, walow Trump laba dood oo kale uu dalbanayo, laakiin Kamala Harris doodan oo keliya ayay ogolaatay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaa iyo berri wixii ka dambeeyo, wixii kasoo kordha doodan, iyo inkastoo labada hadda olole doorasho ay guulo kala sheeganayaan, mid welibana uu leeyahay waan ku guuleystay doodii caawa, wayna arki doonaa cidda rasmiga ah ee guuleysatay, waana idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.